لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. ويقول سبحانه: ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم، لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون. ويقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. أما بعد. Marka hadda meeshan waxaanu maanta kaga hadlaynaa saddex arrimood baan kaga hadlaynaa. Saddexdaa arrimood laba ka midihii waxay ka dhimanaayeen muxaadaradii hore awal aan u jeedinay oo markaa fariinta aan ugu diraynay waxgaradka Soomaalida iyo golayaasha la magacaabay. Mid kalena waxay ku saabsan tahay wixii baryihii dhowaa dhacay oo dhaarintii la dhaarinahayey qolooyinkii xildhibaanada ahaa. Iyadana waxaan kaga hadli doonaa dhaarta haddii Ilaahay yidhaahdo iyo waxaa ka dhalanahaya haddii dhaarta aan la oofinin. Marka saddexda qaybood oo aan ka hadlayno, qaybta u horeysa laba arrimood baan ku soo qaadanaynaa. Labada arrimood marka waxa weeye waa laba arrimood oo isbeddel u baahan. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay wax qola ku sugan ma dooriyaa, Ilaahay uu yidhi, ilaa ay naftooda waxa ku sugan ay ka dooriyaan. Sidaasuu Ilaahay yidhi. Marka labada arrimood oo labadaba in wax laga beddelo u baahan oo waxyaalaha Soomaaliya dowladnimadeeda dhibaato badan ku ah, mid waxa weeye waa muddada ri'aasada. Adduunka kan hadda annagu aan joogno, dadku waxaad arkaysaa in badan waxaa lagu dayday waxaa kan dimuqraadiyadda la yidhaahdo oo qolooyinka kan hadda ajnabiga xaggooda ka yimid. Dadkaasi marka dad waxay ahaayeen sida hadda Afrika iyo Carab ka jidhaba waagii hore waxaa u talin jiray niman keligitaliyaal ahaayoo weliba dagaallo waaweyn madaxa u geliyey, ay ka mid tahay dagaaladii ay ula baxeen dagaalkii koowaad ee adduunyada iyo kii labaad oo adduunyada. Markaa kabacdi waxay qaateen nidaam dimuqraadiya lagu magacaabo ayay qaateen. Nidaamkaasa hadda waxaad arkaysaa dad badan ayaga laftigoodu inay ku socdaan oo dadkii muslimiinta ahaa ah. Inkastoo dadka muslimiinta ayaga nidaamkooda asalka ahi uu yahay haddii wax la dooranaya dadka wax dooranhayaa inay ahaadaan dadka ahlu xalli walcaqdi la yidhaahdo. Hawsha hadda maanta ma taallo, ma lagu dhaqmo. Waa nidaamka doorashada ah, ama doorasho qof iyo codkiisa ha noqoto ama ha ahaato golayaal inta marka hore lasoo dhisa markaa la yidhaahdo, markaa kabacdi bay wax dooranayaan. Marka adduunyadaasi bacdama ay og yihiin dadka kan madaxda laga dhigahaya mar haddii kursiga ay ku fadhiistaan, dabeecaddoodu marka inay tahay kursi jacaylkoodu inuu aada iyo aada u xoog badan yahay, oo mid walba uu jeclaan lahaa hadduu heli karo kursigaa marna inaanu ka deginin ilaa uu ku dul dhinto ama xoogba looga tuuro. Marka waxay ku dabreen oo markaa ay sameeyeen laba jeer qofka haddii la doorto inaanu mar saddexaad soo noqonin. Ayagoo marka sidaa sameeyey Ayaa haddana waxaad arkaysaa waxaa ka muuqanahaya siday u jeclaan lahaayeen xataa nidaamka in laga leexdo. Oo hadda matalan waagii dhaweed waad arkayseen ninkii Trump la oran jiray, intii uu madaxweynaha ahaa, isagoo weliba qeybtii hore ku jira, laba arrimood uu ku hadlay. Mar wuxuu sheegay inuu jecel yahay inuu isku dayo in xeerka Maraykanka wax laga bedelo oo qofku soo laabashadiisu aanay laba jeer keliya noqon. Waa kursi jacayl. Wuxuu kaloo sameeyey doorashadii labaad intaan la gaarinin inuu yidhi, xataa haddii aniga layga guulaysto, waxaa layga guulaysanayaa si khaldan oo aan sax ahayn. Tillaabooyinkii uu qaaday waad ogeydeen, oo xataa dad intuu soo kiciyey uu baarlamaankii weerara yidhi, ilaa haddeer oo la joogo in laga guulaysto weli uusan birsanayn. Laakiin waxaa ninkaa hor istaaga waxay ahaayeen qaanuunkaas iyagu ay degsadeen oo markaa ay ku dhegan yihiin oo ay ku dabrahayaan inta qofku xilka uu haysanayo. Hadda ka hor waxaan xusuusanahay xilligii ninkii Clinton la oran jiray, labadii jeer markay u dhammaatay ayaa waxaa ku dhashay kursi jacayl. Markaasuu wuxuu hamiyey inuu Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa inuu madax ka noqdo. Ilaa ayada moogtahay ninka madaxda kaa waxaa la yidhaahdaa jamciyaddu madax ka yaho waa madaxweynaha adduunyada. Xeer marka waxaa jiray jamciyadda u yaalloo ahaa shantan dowladoodoo waagii hore ayagu quwadda nuclearka lahaa ayagu ay samaysteen oo ah shantaas inaanay jamciyadda madax ka noqon karin, bacdamaa ayagu ay leeyihin waxaa kanfiitada lagu magacaabo ay leeyihin, marka lama siinin kursigaa. Markaasu wuxuu isku dayey haddii xeerkaa wax laga bedeli lahaa si markaa kursigaas ugu fadhiisto. Marka dadkii ayagu qawaaniinta inta samaystay adag ee dadka dabrahaya ayaa sidaa ahaa. Maxaad u malaynaysaa marka Africa? Maxaad u malaynaysaa muxuu ahaa waddamadan kaleo haddeer Carabta? Maxaad u malaynaysaa kuwan Aasiyaanka kuwa badan oo ka mid ah? Soomaaliya marka haddaan usoo gudubno, Soomaaliya kursi jacaylka iyo keligii talinimada waxay keenaysaa dabar intaa ka adag in loo sameeyo. Soomaaliya in la jideeyo baan anigu usoo jeedin lahaa talada. Ninka Soomaaliya madaxweyne ka noqonahayaa 4-taa sano hadday u dhammaato inuusan mar labaad isi soo sharixi karin, xataa haddii xisbi uu ka soo baxana xisbigu uusan keeni karin. Marka saddexaad dadku ula siman yahay, sababtoo ah dhibaatada arrintaasu ay keentay waxaa ka mid ah mid kasta ay kursiga markuu ku fadhiisto 4-tii sano iyo hadduu sanad xataa ku darsado ama wax la mida, intaa wuxuu ka shaqaynayaa oo waqtigoo dhan uu ku dhuminayaa siduu mar labaad usoo noqon lahaa. Dabeecaddaa Soomaalidu kulligoodu way leeyihiin, ha sii kala daraadeen, ha kala dabacsanaadeen, ha kala dhiiradeen. Mid walba ay maalin alla maalintii kursiga uu ku fadhiisto ayuu wuxuu ka shaqaynayaa siduu mar labaad usoo noqon lahaa. Waxaa laga yaabaa hadduu mar labaadkaa soo noqdana inuu isku dayi lahaa bal siduu xeerka u bedeli lahaa. Marka inay u furan tahay inuu mar labaad usoo noqdo waxay keentay inuu 4-ta sanaba intaa ka shaqeeyo, oo markaa kabacdi taasi ay keento iskhilaaf iyo muran iyo dood iyo dagaal, dadkii inuu kala qaybiyo oo uu ka dhiga qayb isagu uu soo dhawaysto is leeyahay inaad soo noqotay kaala shaqaynayaan, qaybna uu fageeyo, wuxuu rabaa ku fageeyo ama gurubnimaha ku fageeyo ama qabiilha ku fageeyo, oo markaa uu leeyahay kuwaan isku guruub ma nihinoo wax kastabaa isku gurubsadeenoo ma aha dad arrintaas igala shaqaynaya, bal waa arrintaa dad ka soo horjeeda wey. Dhibkaa haddii la arkay wax jirana uu yahay, waddanka Soomaaliyana uu yahay waddanka kan maanta burbursan oo meeshaa yaalla, talada anugu aan waxgaradka Soomaaliya usoo jeedin lahaa iyo kuwa kan hadda golayaasha joogaay in bal la helo rag arrintaa u ololeeyo ah in madaxweynaha Soomaaliga lagu soo xayiro 4-tiisaa sano, haddii la rabo xataa hal sana ha loogu daro, hadday dhammaato inaanu soo noqon doonin. Waa sababtaa waxaa mar walba imaan doona doorashada in muran ka yimaado markaa laysku khilaafo, ilaa doorashada waxaa qabanaya qof midida daabkeeda gacanta ku hayo. Arrintaasi marka isbeddel ayay u baahan tahay. Waaya jacaylka marka mathalan qofku markuu kursiga ku fadhiisto uu jecel yahay, nabigu waxaa jira xadiis nabiga ka soo arooro Bukhaari uu weriye oo nabigu uu leeyahay Adugu muxaadaro dambe soo socotaan kusoo qaadan doonaaye, inaad mas-uuliye qaadaan baad ku dadaali doontaan, maalinta qiyaamana qoomamay ahaanaysa. Markaasaa nabigu wuxuu ku darayaa: fa nicma almurdicatu wa bi'sat alfaadima. Nabigu wuxuu leeyahay, yacni aakhiro dhibkaasay wadataa, amaa adduunyada haddii la eego, madaxnimadu waxa weeye waa nuujiso wanaagsan, waa ka goyso xun. Oo meeshaa nabigu wuxuu ku shabahayaa qofka yacni kursiga riyaasadaa ku fadhiya inuu la mid yahay ilmahaas hooyadood ay nuujinayso oo aad iyo aad u jecel nuugmada naaska oo ku marqaansan, oo marna waxa weeye wax kale marka aan aqbalayn. Haddii muxuu ahaa hooyadood ay damacdo inta waqti la gaaro inay naaska ka jarto, ilmahaasi waxa weeye aad iyo aad ayay u diidahayaan ka jariddaa naaska. Waa naaskay jeclaayeen, waa naaskay ku marqaansanaayeen, markaa ma qaayibi karaan inay naaskaa waayaan. Marka nabigu wuxuu ku tilmaamayaa dadka kursiga ku fadhiyaa waa macnahaasoo kale. Kursiga aad bay u jecel yihiin markay ku fadhiistaan, aad bay ugu marqaansan yihiin, sababtoo ah qofku markuu kursiga ku fadhiisto ee madaxnimada ahay, awood marka hore aanu lahayn buu yeelanaya. Wuxuu arkahayaa ummaddii oo dhan ay wada daba joogtuu arkahaya, dadkii oo muxuu ahaa qof walba ay uu soo wacahayo, qof walba ay uu dan ka rabo, asagiioo awoodo ziyaadaa leh, asagoo xataa hadduusan Ilaahay ka baqayn hanti badan meeshaa ka samayn kara oo ka dhaqi kara, hanti badan meeshaa ka samayn kara. Wuxuu arkahayaa asagoo xataa ay u keenayso inuu la kulmo dad weligood aanu la kulmeen, shirna aanu la qaateen, meesha ay joogaanna aanu tageen. Arrintaasi marka waxay keenaysaa mar alla markii kursiga uu ku fadhiisto la yidhaahdo war madaxweynaata ama wax kaloo la mid ama markaa lagu magacaabo, inuu kursigaas ku marqaamay keenaysaa. Weliba xataa waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah qofku markuu riyaasada noocaas oo kalea uu barto, mararka qaarkood intuu ishalmaamo waxa uu ahaa ayuu wuxuu moodahayaa inuu qof kalaba yahay, oo dadka kan hadda yacni daba jooge ee hor ordahayo oo dhinac walba uga imaanahaya inay asaga shaksi ahaantiisa u jecel yihiin. Dadku waxay jecel yihiinna asaga maahana, waa kursiga uu ku fadhiyo. Hadda ka hor waxaan xusuustaa kuwii maxaakimta waagii madaxda ka ahaa ee ugu sarreeyey mid ka midii, markii qolooyinkii Itoobiyaanka ahaa ay duulaanka kusoo galeen magaalada Muqdisho, markii ay ka carareen oo Kismaayo tageen, mid baa wuxuu yidhi: "Shalay laga bilaabuu yidhi ilaa shalay waxna soo wacay maana arag bi, wax teleefonka iga soo wacay ma arag." Marka hadalkiisa BBC daa laga sii daayay. Marka wuxuuba baciidsanayaaba ilaa shalay in la soo waayuu baciidsanaya. Waxa weeye markii awal la soo wacahayo telefoonka lagu waalahayey, waxaa naftiisa aad moodaaba inay u qaadato dadku inay asaga rabeen. Dadku asaga ma rabaane, waxay rabaan waa kursiga wey, waxay jecel yihiin. Waxaa la yaabla markuu hadalkaa lahaa, isla markiiba qolooyinka uu dareemahayo inay soo aysan soo wacayn uu dareemahayo, oo kuwii ganacsatada ahaa, ninkii ra-iisul wasaaraha Baydhabo ka ah ee wasiiro la socda bay waxay uga hortageen oo ku qaabilahayeen Afgooye agtiisii waay. Marka bahashu marka waa bahasha noocaasa weeye. Bahashaasi marka waxay u baahan tahay, Soomaaliya dhibaato badan bay u keentee, in la dabray u baahan tahay. Anugu marka waxaan soo jeedin lahaa in lagu dabro madaxweyne 4 sano, haddii la rabo 5 sanad ha loogu daro, shanba ha looga dhige, inaanu isi soo sharixi karin. Sanadka saddexaad dadkiisu ula mid yahay. Haddii laga dhigo 4-taa sano ama 5-taa sano inuu si fiican wax u qabtay, waxaa laga yaabaa hadhow marka saddexaad inuu fursad helo oo inta midaan fiicnayn waa isaga ka dambeeyey aan waxba qaban. Taasi waa mid. Midda labaad oo u baahan in wax laga bedelo waxa weeye isku milidda la isku milay dadkii yacni wakiilada lagu magacaabo oo iyagu golayaasha ah iyo wasaaraadkii la isku milay, oo la yidhi qofka yacni asagoo mathalan xildhibaan ah ama midkan kaloo xataa hadday rabaan senatarkuna inuu la mid yahay aan filahay uusan ka duwanayn, wuxuu noqon karaa haddii la yidhaahdo wasiir ama wasiir ku-xigeen. Taasi dhibaatooyinka keenta waxaa ka mid ah meeshaa waxay ka saaraysaa dowladdaasi inay noqoto dowlad lala xisaabtami karo ayay meesha ka saaraysaa, sababtoo ah qoladii lala xisaabtamayay, ama dowlad ha noqdeen ama xukuumad ha noqdeen, hadduu madaxweyne yahay, hadduu ra-iisul wasaare yahay, hadduu wasiire yahay, mar haddii dowladdii tiro laga yaabo inay 50 ama ka badan tahay ay wasiiro iyo wasiirra ku-xigeen noqdaan, inta kalena muxuu ahaa ama dhaqaale lagu laaluusho ama lagu laaluusho in la yidhaahdo dad baa shaqa laydiin siinhaya, ama lagu laaluusho arrimo kaleoo marka loo samaynayo. Ila mar haddii dowlad ay tahay, waxyaalaha imaanahayo maaragtay hay-ado iyo shirkado iyo meelo kale oo qofku yacni uu danayn kara ayaa imaan kardha, asagoo xildhibaana isugu jiro, laakiin hawl dowlada aan ahayn. Waxyaalahaasaa lagu fududaynhayaa la yidhaahdo. Meeshaa marka waxaa imaanahaya baarlamaankii badankiisa ama golayaashii badankooda inay noqdaan kuwo dowladda gacanteeda ku jira oo marka aan la xisaabtamayn waa waxay rabaan sameeyo. Taana marka waxaan soo jeedin lahaa, hadda ka hor waagii Baydhabo la jooga marbaa arrintaa la sameeyey, in mamnuuc laga dhigo qof yacni golayaasha ka midii inuu ama wasiir noqdo ama wasiir ku-xigeen u noqdo. Waa hadda waxyaalaha kale inay noqdaan umay ogola, waa nooc khiyaala. Kuwa kale hadda waxa weeye lagama dhigo, laakiin kuwaan bay reebteen, kuwaan bay reebteen, oo weliba kuwa ugu baawarka weyn ah. Waa waxa weeye ayaga markii xataa intaa wasiira laga dhigo, baarlamaanka laftigiisay ka mid yihiin oo asagii bay dhex gelahayaan oo dad badan bay soo jalbinahayaano. Dowladdaasi marka waxay noqonaysaa yacni ama xukuumaddaasi mida iyadoo aan isi saxayn bay noqonaysaa. Marka haddii la rabo dowladdan Soomaaliyeed ee markaa maanta bilow oo kala xisaaban ee wax walba ay burbursan yihiin, arrintaas marka in la bedelo oo markaa la kala sooco, oo markaa si uusan wax rajo la yidhaahdo uga qabinin qof golaha soo galay inuu ama wasiir noqdo ama ku-xigeen u noqdo. Inkastoo kolleyba laaluush iyo siyaabo kaloo loo soo jiidaa aanay dhammaanayn, laakiin haddii taa la manciyo laftigeeda waxay keenaysaa in inay awood yeeshaan golayaashu ayay keenaysaa. Waayo saddexdii waxyaaloodoo marka qaybtii u horreysa aan laba qaybood ka dhignay, haddii qaybtii labaad marka aan u gudubno saddexdii ka mida waxaa weeye waa tan la yidhaahda laaluush. Dadku markay kursiga imaanayaan laaluush bay isticmaalaan, ama hadduu rabo guddoomiye ha noqdo, golaha ha noqdo, ama hadduu rabo madaxweyne ha noqdo, aad baa laaluushka marka loo isticmaalaa. Laaluushkaasi marka waa waxyaalaha wuxuu ka mid yahay dowladnimada dhibaato weynan gaarsiiyuu ka mid yahay. Marka laaluushkaasi shareecada islaamka haddii la eego waa xaaraam wey. Qur-aanka Ilaahay waxaa jidha aayad laaluushka uu ku soo qaaday oo Suuratulbaqaru Ilaahay wuxuu ku odhanayaa walaa taakuluu, waa aayaddii bay ka mid tahay aayaadkii marka horeba aan ku bilownay, walaa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatil watudluu biha ila alxukaami litaakuluu fariiqan min amwaali innaasi bilithm wa antum taclamuun. Ilaahay wuxuu leeyahay xoolihiina dhexdiina baatil ha ku cuninina. Marka hadda akligaa la soo qaaday ee meesha waxaa looga jeedaa dadku inay xoolo kala qaataan oo si baatila marka ay ku kala qaataan. Akliga marka waxaa loo soo qaadanayaa yacni danta laga leeyahay ama nafciga maalka lagu qabo shayga ugu weyn weeye cunitaanku. Marka ama ha cuno ama guri ha ku dhisto ama wax kalaba ha ku qabtee, macnaha xoolihiina si baatila ha ku kala qaadanina. Warkaasi marka waa war guud weeye oo si kastaba marka waa lagu diidaya. Hadday rabto yacni riba ha noqoto, cuquuddii baatilka ha noqoto, dhac ha noqoto, maaragtay muxuu ahaa si kale oo aan shareecadu ogolayn ahaate ha lagu kala qaatay ha ahaato. Marka aayaddaa waxaa gaar loo soo qaaday markaa haddana markii sidaa guud loo sheegay rishwadii, wa tudluu bihaa ila alxukaam, xoolihiinna ha u tuurinina dadka xaakimiinta ah, lita'kuluu fariiqan min amwaali innaasi bilithmi, si aad u cuntaan gabal oo dadka xoolihiisa ka mid ah aad dembi si xaaraama aada u qaadataan waa ka xoolaha. Marka Ilaahay markaa wuxuu leeyahay wa antum taclamuuna, waa adinkoo og. Macnaa taa waxaa loogu darhayaa qofku markuu dembi samaynayo, haddii waxaasi inay dembi tahay isagoo og uu sameeyey, way ka xun tahay marka aanu ogeyn, way kasii xun tahay. Waa markaanu ogeyn waxaa laga yaabaa mararka qaarkood xoogaa jahliga in loogu cuduro, inkastoo arrintu markay tahay arrin iska waadixa oo waxaa in la ogaadaa ay daruuri tahay. Hadda laaluushka inuu xaaraam yahay qof kastoo muslimi waa ogyahay, waa waxyaalaha cilmigooda uu daruuriga yahay wey magara waa yahay. Marka hadda qur-aanka matalan aayad kale hadda Ilaahay wuxuu ku lahaa yaa ayuha aladiina aamanuu laa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatili ilaa an takuuna tijaaratan can taraadin minkum. Aayaddaa waxaa la yidhi gudihiinna xoolihiinna ha ku cuninina baatil. Ayada marka si gaara waxaa loo soo qaatay yacni ganacsigii. Marka aayaddaasoo kale markaa waxay ishaaraysaa Nidaamyadan kaloo dadku ay wax ku kala wareegsadaano, hadday ribo noqota iyo yacni waxyaalaha buyuucda ee sharcigu uu reebay inaan la ogolayn iyo wixii kaloo xaaraam oo dhanba. Markaasa gaar waxaa loo soo qaatay aayaddan ganacsigii meeshaan, ayadoo aayadda hore aan soo sheegnay waa aayadda Qur-aanka si cad uga hadlaysa muxuu aha shayga laaluushka lagu magacaabo. Walowba aayaad kale ay imaan karaan oo ayagu macnahoodu fasirayto, sida hadda marka Yahuudda akaaluuna lisuxuti la yidhi, qolooyin waxay ku fasiraan xaaraamta ay cunidda badnaaya inay ribada tahay, qolooyin kale waxay yidhaahdaan laaluushka ah. Laakiin middaan hadda waa laaluushkii oo toosa wey waxay ka hadlaysaa. Marka hadda aayaddaani si gaara waxay uga hadlaysaa oo kale iyo haddii hadda qolooyinka xaakimiinta intaad u tagto aad dhaqaalo u siinayso si qof xoolihiis lagugu xukumo oo kale, ama hanti adugu aadan leh, xataa waxaa ka mid noqonaya haddaad laaluush u bixisa hantidii dowladda in lagu siiyo oo kale, ama qof hantidii. Marka yacni si guud laaluushkao dhanna marka waa xaaraam weeye, kayf kastoo marka uu ku yimaado laaluushku waa xaaraam. Hal keliya laga soo reebaa, waxaa weeye qof nin qaadii xoolihiisii xaq buu qofkaasi buu doonaya, xaq baa ka maqan, xaqana asagaa leh. Qaaligaani marka si kale xaqiisa ugu xukumi maaha inuu laaluush siiyo maaha qofkaas. Culummadu ayagoo ka qaadanaya litaakuluu aayadda Ilaahay uu leeyahay watudluu bihaa ila alxukaami litaakuluu fariiqan min amwaali innaasi bilismi la yidhi, kaas marka asagu dad xaqdarre ma raadinahayo, xoolihiisu buu raadinahaya, asagaa keliyaa laga soo reebaa. Laakiin kan ka qaatay u bannaanaan mayso. Asaga laftigiisa haddii qaaligaani xaqiisa inuu u xukumaayo aanay ku xirayn dhaqaale oo mid cadaalad samaynhaya uu yahay, laftigiisu inuu laaluush bixiya loo ogolaan maayo, sababtoo markaa wuxuu noqonayaa mid yacni qof ugu kaalmeeya waxaan xagga shareecada ku bannaanayn ayuu noqonayaa. Marka laaluushku waa xaaraam. Axaadiis badan baa waa ansaxday baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, badankoodu waa ay saxiix ahaayeen, sidaan haddaba aan sheegi doona ayaa nabiga ka soo arooray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabiga Cabdullaahi ibnu Camar ibnu Caas la yidhaahdo, nabiga wuxuu saxaabigaasi uu yidhi: lacana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama alraashiya waalmurtashiya. Ilaahay rasuulkiisu wuxuu lacnaday buu yidhi midka laaluushka bixinaya iyo midka laaluushka qaadanaya. Nabigu waa lacnay. Xadiidkaasi marka waa xadiid saxiixa. Ragga wariye waxaa ka mid ah Abu Daawuud, Tirmidi, Ibnu Maajah, Imaamu Axmed, Ibnu Xibbaan, raggaasoo dhanba way wariyeen xadiidkaasi, waa xadiid saxiixa. Sidoo kale haddana lafdi kaloo laga wariyey Cabdullaahi ibnu Camar ibnu Caas baa wuxuu ahaa, wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi: lacnatullaahi cala alraashi waalmurtashi buu yidhi. Ilaahay lacnadiisu ha ku dhacdo kan laaluushka bixiya iyo midka laaluushka qaata. Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Xadiidka asagana ayaa wariyey Abu Daawuud, Tirmidi, Ibnu Maaja, Imaamu Axmed iyo Xaakimka oo mustadrakiisa ku warinayo. Isaga laftiisu waa xadiid saxiixa. Xadiid kaloo asagana waxaa jira Tirmidi iyo Imaamu Axmed Abi Hureyre ay ka wariyeen, oo Abi Hureyra muxuu ahaa uu yidhi isagoo nabiga xaggiisa kasoo guurinaya: lacana allaahu alraashiya waalmurtashiya fi lxukmi. Kan laaluushka bixiya ama qaata ee xukumka ku qaata ama ku bixiya, Ilaahay uu lacay. Waxaa kaloo asaguna isla xadiidkaa warinaya Cabdullaahi ibnu Camarkii aan soo sheegnay. Saxaabiga hore waa Cabdullaahi ibnu Camar ibnulcaas wey, rag kalena way wariyeen. Waxaa kaloo isaguna jira xadiid kaloo Dabaraani Cabdullaahi ibnu Camar uu ka wariyey oo muxuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: alraashi waalmurtashi fi nnaar. Isaguna xadiidka waa xadiid haabit ah. Kan laaluushka bixinaya iyo midka qaadanaya labaduba naartay gelhaya, nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo xadiid isla xadiidkaas warinahaya Cabdiraxmaan bin Cawf ka warinahaya saxaabiga la yidhaahdo, kan hadda hore Dabaraanigu Cabdullaahi bin Camar buu ka wariyey. Waxaa isla xadiidkan Cabdiraxmaan ibnu Cawf ka warinaya Bazaar iyo rag kale. Ko waxaa marka jira xadiid Ibnu Maajah uu wariyey oo uu ka warinahayo saxaabiga la yidhaahdo Thawbaan oo mawlaa rasuulillaahi ahaa.
Waayahay, saxaabigaas marka xadiidkaas wuxuu asagu ahaa, maya, xadiidkaa waxaa warinahayaan u jeedaa Tirmidi baa warinahaya. Tirmidi baa wuxuu ka warinahayaa Thawbaan oo mawlaa Rasuulillaahi ahaa, nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: lacana allaahu alraashiya waalmurtashiya waalraa'isha aladii yamshi baynahuma. Ilaahay rasuulkiisu wuxuu lacinay midka laaluushka bixinahaya iyo midka qaadanahaya iyo laaluushgeeyaha dhexdooda soconahaya u dhexeeya, intaba Ilaahay rasuulkiisu wuu lacinay. Maya, Ilaahay baa lacinay buu ah. Lacana allaahu alraashiya, lacana allaahu alraashiya, Ilaahay baa wuxuu lacinay alraashiya midka laaluushka bixinahaya, walmurtashiya midka qaadanahaya, iyo walraa'isha aladii yamshi baynahuma, waa ka iyo midka laaluushka geynahaya. Xadiidka marka xadiid lamida asagana waxaa warinahaya Imaamu Axmed iyo Ibnu Abi Shaybe iyo Bazaar iyo waa ka. Waayahay, marka shaygaas oo laaluushka lagu magacaabaa waa shay dowladnimada kharibo, waa shay xukunka fasaadiye wey. Sidaa daraaddeed ninkii la oran jiro bahalkii Kacbul Axbaar oo taabiciinta ka mid ahaa ayaa wuxuu leeyahay: alrishwatu tusafihu alxaliima wa tucmii cayna alxakiimi buu yiri. Laaluushku qofka caaqilka ah waxay ka dhigtaa mid safiiha oo jaahil ah bay ka dhigtaa, geedaan wax garanayn. Midka xikmada u saaxiibkaana way indhatirtaa. Mar haddii waxaa weeye gacanta loo dhiibo la yidhaahdo waxa kan qaado, wuxuu caqli lahaa iyo wuxuu cilmi lahaa iyo wixii ummad iyo masiirkooda uu ka fakarahayo o dhanba meesha marka waa ka baxahayaan oo xoogaagaas ayaa marka u daran. Arrinta marka saddexaad oo hadda anugu aan ka hadlahaya marka maxay tahay? Waa arrinta saddexaad oo ka mid ah saddexdii waxyaalood, waa dhaartii waagii dhoweyda dhacayso aan arkayno, mar walbana dhacda. Qof kastoo xil loo dhiibahayaba la dhaarinahayo, madaxweyne ha ahaado, ra-iisul wasaare ha ahaado, xildhibaanaya waxaan sanator ay ku magacaabaan, jagooyinka kale markii la dhaarinahayo o dhanba dhaarta lagu dhaariyo. Waad aragtay isagoo dhaaranahayo Ilaahay magiisa, yani ugu dhaaranahayo inuu daacad u noqonahayo, maaragtay, inuu maslaxadeeda ka talinahayo dalka iyo dadka iyo diinta. Kitaabkaasi marahayo. Kitaabkaasi marka wuxuu noqday mid aan laga waaban buu noqday. Nin kastoo xil raadinhaya kitaabkaasuu leefahaya. Sababta kitaabka loo marhayana waxaa weeye, waxyaalaha ay qorteen baa waxaa ka mid a qofka xilka marka loo dhiibo in la dhaariyo. Haddii qofku uusan dhaaran, xilkaas waxba kama jiraan wey. Hadduu madaxweyne ku guulaystana madaxweyne noqon mahayo, hadduu ra-iisul wasaare noqdana ahaan mahayo, hadduu xildhibaan yahana reerkiisaa soo ciduu xildhibaan u yahay lama arko. Mid kastoo jago loo dhiibaa jagadiisu waxay ku xiran tahay inuu dhaartaas maray ku xiran. Mid walba dhaartiibuu tafka siinayo, mid ku fakarhaya male war waxa kan waa kitaab Ilaahay, waxaad marayso waxa kalaad ku dhaaratay berri wax ka bedelan haddii aad la timaado, dhaartaasi waa kugu dhacaysaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa jira xadiid Ibnu Maajah uu wariyey, Imaamu Axmedna waa wariyaa, laakiin lafdiga Ibnu Maajah baa leh, ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man xalafa billaahi falyasduq bu. Qofkii Ilaahay ku dhaartaa ha run sheegu yidhi. Xadiidkaana waxaa laga wariyey saxaabiga la yidhaha Cabdullaahi Ibnu Cumar, saxaabigaasaa laga wariyey xadiidka. Xadiid marka saxiix ah, Ibnu Kathiir xataa wuxuu leeyahay isnaaduhu jayidun qawiyun, sanadkiisu yacni waa mid wanaagsan oo xoog leh. Xaafidka Ibnu Xajar Casqalaani la yidhahdaa xataa Fatxulbaarigiisa wuu ku taxsiininaya xadiidka, rag kaloo ayaguna tasxiixinaya ayaa jira. Marka qofkii Ilaahay ku dhaartaa ha ka run sheeg ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sababtaa waxaad adugu ku dhaaranaysaa waa Ilaahay magaciisi weeye, Ilaaha khaaliqaaya adiga ku umay weeye, Ilaaha koonkaanoo kale iska leh weeye, Ilaaha awood u leh weeye. Haddaad been ku dhaarato, adduunye iyo aakhira labadaba inuu kugu ciqaabahayo. Maxaa marka dhici doona haddii dhaartaas marka inta la sameeyo aan laga soo bixin? Maxaa imaanaya? Ilahay Qur-aanku kaga hadla.
Waa aayaddii muxuu ahaa iftitaaxa aayaadkii aan kusoo qaadna ka mid a. Ilaahay wuxuu leeyahay: ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa aymaanihim hamanan qaliila. Kuwa Ilaahay ballankiisii, ballanta ay galahayaan iyo dhaartooda ku iibsanahaya, hamanan qaliilan, ciwad yar ku iibsanahaya. Hamanka waxaa la yidhaahdaa waxa wax lagu kala beddesha ayaa la yidhahdaa, waa ciwad. Ciwad yar marka waxaa loogu tilmaamahayaa wax un kastoo adduunyada ku saabsani waa wax yar wey. Adduunyadu waa wax dhammaanaysa, intay rabta hala ekaato, ayadaa ku dhaafaysa, adiga laftigaaga ayaa ka tegahaya. Waktiga aad noolaanayso xataa haddaad si xaqdarraa wax ku qaadata aad ku raaxaysanaysa waa yaryahay. Kuwa sidaa samaynahaya maxaa ku dhacahaya? Afar waxyaalood Ilaahay lagu abaalmarinayo u sheeg. Muxuu marka hore Ilaahay u hormariyey? Ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi laakhira baa Ilaahay. Kuwaasi aakhira nasiib kuma leh. Khayrka aakhiro, Ilaahay jannadiisii waxaa loogu diyaargareeyey dadka ahlu jannaha ahi qayb ka heli maayaan. Kuwaas inta dhaartay ee markaa ciwad yar ku iibsada, ciwadkaa yar muxuu noqonahaya? Dhaqaaluu noqonahaya, jagal wuxuu noqonahayaa, bahalkii muxuu ahaa, qof shaqa lagu siiyuu noqonahaya, hawlo kaloo lagu sahlo lagu fudeeyuu noqonahaya. Wax kasta oo aad dhaartaa ku bedelatay, qabiil buu noqonaya oo kale. Waxa weeye qabyaaladii buu noqonaya, inaad qabyaalad ku bedelato oo kale oo qof aad qabyaalad ku doorato isagoo aan ahal u ahayn arrinta tan hadda aad u dooranayso. Ilaahay muxuu yidhi? Kuwaasi aakhira nasiib kuma leh. Walaa yukallimuhum allahu, waxaa lagu labeeyey Ilaahay la hadli mahaya. Qof kasta Ilaahay wuu la hadlahaya, laakiin waxaa looga jeedaa Ilaahay kula hadli mahayo hadal ka farxinahaya, kula hadli mahayo hadal dabacsan Ilaahay ma kula hadlahayo. Waa nabigu xadiidkii saxiix waa kan ku sheegay: maa min axadin ilaa sayukallimuhu rabbuhu walaysa baynahu wa baynahu tarjumaanu. Qof adinka idinka mida ma jiro ilaa Ilaahay baa la hadli doona, iyadoo aanu u dhaxaynin qof u kala tarjumo, yani afcaliyaaya hadalka u kala celiya aanu jirin. Marka maalintaad marxaladaasi kugu imaanayso, Ilaahay kugula hadli mahayo hadal adiga kaa farxiya. Ilahay kugula hadli maayo hadal aad yacni qiimo ku hesha, Ilaahay kugula hadli maayo. Ee hadalka Ilaahay wuxuu noqonahayaa hadal aad iyo aad adiga kuu dhiba oo muujinahaya waxaa lagula dabacsan yahay aakhiradaada, weliba marka horena aad qabriga kusoo mari doonto. Waaya, walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaama. Yowma alqiyaama labada waa u taallaa. Ilaahay maalintaa qiyaamo la hadli maayo, maalinta qiyaamana Ilaahay qofkaa ma fiirinahayo. Waa qof Ilaahay fiiradiisa ka fikan karaa ma jiro oo ka baxsanayaa ma jiro, laakiin waxaa looga jeedaa fiiro naxariis Ilaahay ma ku fiira. Dadku waa yidhaahdaan mathalan qof yacni aan rabin oo kale, hebel ilama hadla iyo ima fiiriye iyo iyadoo ay dhici karta inuu la hadlay ama uu fiiriyey, laakiin macnaha waxa wuxuu uga jeedaa yacni fiiro iyo yacni muxuu ahaa la hadal yacni aniga uu igu qiimaynahayo, ma garat, oo ama igu qadarinahayo qofkaas ima samaynin. Ee fiiradiisa iyo hadalkiisa waxa weeye waa mid aniga uu igu xaqirahayo ama nacayb ka muuqda, kaas wey. Maxaa Ilaahay ku afariyey? Walaa yuzakiihim, Ilaahay ma dahirahayuu yidhi, dembigii ay galeen Ilaahay ka nadiifin maayo. Sababtoo waxa weeye ayagu muxuu ahaa marka horeba waxay xaqireen Ilaahay magaciisa. Ilaaha khaaliqa ah bay waxay maalin walba ugu dhaaranahayaan wax aan qiimo lahayn. Kuwa haddaan sheegayna waxaa ka mid a mid walba wuxuu kitaab u marahayaa jagadaas siduu ansaxsan lahaa. Waa marka bacdamaaba Ilaahay magaciisa adigu aadan tasgiyeynin oo Ilaahay magaciisa aadan qadarinin, ee mar walba intaad dhaarata aad dhaafsanayso waxaan qiimo lahayn oo adduunye ahay, adigana waxa weeye hadhow Ilaahay ma ku dahirahayo, dembigaaga iyo xumaantaada lagaa dahiri maayo. Haddii xumaantaada lagaa dahiro, markaa jannada Ilaahay baad heli lahayd iyo Ilaahay naxariistiisu. Waa maxaa Ilaahay kusoo gabagabay? Haddii qofka loo diiday Ilaahay jannadiisii, ma helahayaa Marka meelaan janno ahaynoo markaa uu sii joogo raaxaysigaaba haqade uu ku noolaado oo iska caadiya ma helaya. Maya, Ilaahay wuxuu leeyahay walahum cadaabun aliim. Waxay leeyihiin buu Ilaahay leeyahay cadaab xanuujinahayay leeyihiin. Oo waxa weeye jannada iyo naarta meel u dhaxayso qofku uu sii joogo waa ka xataa heli maysid. Maanta annaguba adduunyada waan joognaayo, nolosheedu iska dhib badan tahay. War meel kale halay geeyey yaanan baraxa haysana ma jidha. Waaka waa labadaa mansilaa meesha taalla. Haddii Ilaahay jannadiisa aad ka qaddo, waxaad gelaysaa waxaa weeye waa naar wey. Sidaa daraaddeed qolooyinka yacni waxaa dooranahayaa waxaa laga rabaa waa inaanay muxuu ahaa dhaqaalo wax ku dooranayo dan kale, waa inaanay qabyaalad wax ku dooran. Waxaa la rabaa qofka ay dooranahayaani inay doortaan qof ay isleeyihiin jagadan ahal buu yahay. Haddaad ama qabiil wax ku doorato, ama dhaqaalo aad ku doorato, ama aad iska doorato adoo aan fiirinayn war qofkaani ahal ma u yahay waxaad u dooranayso oo kale, waxaad noqonaysaa qofkii dhaarta ka baxay ayaad noqonaysaa. Sidaa daraaddeed marka waxaan kusoo gabagabaynahayaa sidaan awalba muxaadaradii hore kusoo qaadanay, qolooyinka waxaa dooranhayaa waxaa la rabaa dadka aad dooranaysaa inaad ka fiirisaan shuruudaha wanaagsan. Qofkaani waxaan inuu ahal u yahay, inuu hoggaankan qaban karo wax kastaba ha ahaadee, inuu qofkaasi qof aamina yahay, inuu qofkaasi qof caadila yahay, inuu yacni aqoon leeyahay, inuu qofkaasi karti leeyahay, inuu yahay qof wax garta. Ma garata? Xataa haddii caqligiisu aanu kaamil ahayn, dadka waa lays yaqaanaa oo qofkaasi qof yacni muxuu ahaa fuurbaa haddii aanu ahayn, kuwa ka hooseeya hagahaya oo meeshay rabaan bay u kaxaynahayaan. Waxaa la rabaa inuu wax garanahayo, waxa ka maqanna uu ku buuxsan karo dadka kale. Laakiin xataa haddii caqli buuxa uusan lahayn, marka waxa weeye waxaa u talinahaya kuwa ka garaadka roon baa u talinhayo, meeshay rabaan bay u kaxaynahayaan, mana garanahayo waxaa lagula talinhayaa inay sax yihiin iyo inay khalad yihiin. Waxaa kaloo haddana la rabaa qofka aad dooranaysaa waa inuu wadaniyad leeyahay. Qofka dalka kan maanta annagu aan u dhalannay ee Soomaaliga ah, qarannimadiisu inay nabad gasho aad iyo aad uga murgahayo, xoog saarhaya. Waxyaalaha la yaab kaloo aan aragnay waxaa ka mid ah dadka Soomaalida ah, ama ha noqdeen kuwa kursiga ku fadhiya haddeer laftigooda, ama ha noqdeen kuwa doonahaya laftigooda muxuu ah kursiga, waxaa aad iyo aad u yar waxa kan la yidhaahdo wadaniyadda, sidii waddankan loo ilaalin lahaa oo waxyaalaha waddankan jiritaankiisa ka soo horjeeda ee had iyo jeer badhacahaya duwasha qaarkooda, kuwa deriska nala ah oo weliba ay ugu daran tahay Etoobiya laftigooda, ama ha noqoto midaan Kenyada waaba ku dhiiradaan inta badane. Waxaad arkaysaa inaan laga hadleen oo laga ilaabahayo. Waa hadda 5-tii sano hadda aan soo dhaafnay, maxaa dhacay? Waagii ninkii Itoobiyada ra-iisul wasaaraha ka ahaa ee hadda jooga Muqdisho inta yimid ka noqday, saddex arrimood uu sameeyey baa jiray. Isla markii uu noqday, isagoo baarlamaankiisa la hadlahayo idaacadaha adduunyada laga sheegay, wuxuu yidhi: waa inaan annaga iyo Soomaaliya aanu, waxaan rabaa inaanu isku hal dowlad noqono. Etoobiya oo Soomaaliya dowladna noqotaa macnaheedu waa maxay? Waa Soomaaliya iyo baddeedii iyo dhulkeedii aan laqna way, aanu ku darsanna way. Berrina aqaliyad baad ka noqonaysaa. Niman iyagu hadda la sheegaya inay 100 milyan sii dhaafayaan. Wuxuu kaloo haddana ku hadlo hadalladiisa ka mid ah idaacado waaweyn ay sheegeen, wuxuu yidhi: Etoobiya oo 100 milyan iyo ka badan ah inay noqoto bad la'aan, Soomaaliya oo tiradeeduna ay yar tahay in badi ku wareegsanaato, waa wax annaga mustaqbalkeenna dambe u daran buy. Taa marka macnaheedu waa maxay? Sidaan kuma sii jiri karna ee baddaa weyn oo Soomaaliya ay haysato waa inaan qayb ka mida dhacnaa. Waayadhow hadda waa ogeydeenoo markaa ay soo baxeen yacni hami Zaylac baan dekad ka samaysaninayo. Waxaa kaloo saddexaad oo iyaduna dhacday in ay khariidada Etoobiya ay soo bandhigeen ayagoo Soomaaliya khariidadeedii Etoobiya geliyey. Waxa keliyay ka reebeenna markaa ay ahayd dhulka kan hadda Somaliland la baxay ama waagii hore waqooyiga Soomaaliya loo yaqaanay. Arrintaa rag waxaa jira aqoon-yahan oo Soomaaliya oo ka qayliyey. Hadalkay ku jawaabeen muxuu ahaa? Idaacadaha waad ka maqasheen. Waxay yidhaahdeen arrintaasi waxay ahayd arrin si sibiq ah Wasaaradda arrimaha dibadda uga soo baxday. Marka si sibiqay uga soo baxday, macnaheed waxa weeye in khariidadaana iyaga u qoran tahay. Marka hadda Somaliland ay ka reebahayaan waa saddexdii dibi oo kaleo bacdamaa dekadeeda iyo ay kula heshiiyeen, waa nooc khiyaana bay uga jeedaane. Khariidada Soomaaliyoodoo dhanba waxay qabaan inay ayagu leeyihiin. Soomaaliya dhul Etoobiya ay leedahay inay tahay ayay qabaan. Weligeedna waxa weye ilaa taariikhii hore Soomaaliya Etoobiya shaqa iskuma lahayn. Ibnu Batuuta markuu 800 oo sano muddo laga joogay Soomaaliya uu maraya, uu ka sheekeeyey magaalooyinkeedii iyo axwaasheedii oo dhan. Taariikhahaas oo dhan weliba waxay u yaqaaneen in badan Barbar oo kale u yaqaaneen, ma ahayn Soomaaliya qayb Etoobiya ka mida ma aysan ahayn. Calaa xaasil, marka arrimahaasi markay dhaceen maxaa dhacay? Dowladda hadda joogtaa kama hadlinin. Kuwaan mucaaradka ee qayladoodu ay dheer tahayna ayagoo ka hadlaya ma aanan arag. Dad kaloo adugu dadka aqoon-yahana qaarkood baa ka hadlay arrinta saa khatarka u ah oo ay ahayd in dowladi ka hadasho, ay ahayd kuwa mucaaradkaa inay ka hadlaan, waa laga wada aamusa. Cilladdu marka maxay tahay? Waxaan aragnay siyaasiyiintan Soomaalida ahi masiirkoodoo dhanba inay ku xireen Etoobiya oo ay moodaan inay kursiga yimaadaan, inay kursiga fadhiyaan, inay soo noqdaan, inay ku xiran tahay Etoobiya, inay raalli ka tahay waaka ama ay raalli geliyaan. Haddii haatan kuwii kursiga ku fadhiyay ay aamuseen, kuwa rabo usoo socda iyagana maxaa aamusiyey? Maxay uga hadli waayeen arrimaha ee aad iyo aad khatarta u ah? Waaka Etoobiya waxaa weeye qof ay kursi kusoo fadhiisin kadhaana ma jiro, miday ka qaadi kadhaana ma jidho, mid waktigiisu u dhammaaday soo celin kadhaana ma jidho. Waa ducfi siyaasiyiinta Soomaalidu ay qabaan way. Ayagii baa maalin walba iscunahaya. Hadda waagii dhaw xataa haddii la lahaa waxbay soo faragelin lahaye, Ilaahay imtixaan buu ku rido, iyagu madaxa isu geliy. Way dhacdaa mararka qaarkood in Kenya lagu dhiirado. Malaha waxaan is leeyahay Kenya xoogaa daciifnimaa marka yacni tunjilec baa marka baa laga dareemo. Weligeedba Soomaalidu yani Kenya waxay u arkahayeen dad aada u hooseeyo, hadhow markii xag dagaal loo kaco oo kale. Laakiin dowladdii hore muxuu aha laga sheegi jiray Kenya annagu la dagaalami mayne, dumarkaan u dareemaa oo kale. Iyo malaha tunjilec bay dareemeen oo saasaa marka Kenyada in badan looga hadlaa oo loogu dhiiradaa, walowba dhiirashada qaarkood dhiirashooyin saxa ay ahayd, oo sida hadda marka badda la eego oo kale arrinteedii raggii marka sameeyey ee bilaabay iyo qoladii hadda khatintayba arrintaasi arrin wanaagsan ay sameeyeen bay ahayd. Laakiin waxaa laga aamusay, qof walba uu og yahay xadgudubyada iyo hadallada Etoobiya yacni ay ku hadlayso. Marka waxaa la rabaa qof qarannimadu ay ku weyntaa oo berri xataa hadduu kursigiisa waayahayo aan ogolaanayn walaa Etoobiya walaa Kenya walaa dowladaha reer galbeedka. Dowladaha reer galbeedka ee hadda meesha Soomaaliya Muqdisho fadhiyaa yurura waa dowlad dantoodu ay tahay Soomaaliya inay ku hayaan meelaan geeri iyo nolol midna aan ahayn. Waad aragteen tillaabooyinka ay qaadaan oo ka qabtaan dowladuhu markay dowladaha ayaga ku afkaartahay oo masiixiga waxa ay yihiin. Tan marka la danayn mahayo waaka waxaa la rabaa inay daciif tahay. Waxaa loo doonayaa labada dowladood oo dariska ay tahay ayaa waxay og yihiin laba dowladoodoo yacni masiixiyiina inay hogaamiyaan, waaka ayay og yihiin, ama weligoodba ay soo hogaamin jireen. Marka hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa sidaa: aquulu qawlii hada wa astaqfiru allaha lii walakum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu.